Marka maanta jaanis baa haysanaaye, amni Ilaahay lagu caabudo aan ilaashano oo aan ku dadaalno oo xaqulaahi lagu guto, amni xaqunaas lagu gutona aan ku dadaalno, oo aan iska ilaalino amnigu inuu noqdo wasiilo iyo meel loo maro in Ilaahay subxana wa tacala lagu caasiyo. Meel loo maro yaysan noqon meel dadka lagu dulmiyo ama lagu, maxaanku dhahaa, dhib lagu geysto. Marka haddii nicmada aan la ilaashanin, way zuulaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala baa isagii lahaa: lain shakartum la asiidannakum, haddaa shukrisaan waa laidiin siyaadinayaa, walaa in kafartum, haddaa kufrisaan oo aad dafirtaan oo aad shukrin weydaan, ina cadaabi la shadiid. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu xusay uu ku mahmaahay qaryo iyo magaalo ahayd mid aamin ah oo xasiloon oo risqi haysata, amnina haysata. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Barwaaqa haysatay, fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay ay ku kufrisay subxaana wa tacaala, dhibkaasay ku dhacday, markaasaa cadaab lagu shubay. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey labiska gaajada iyo cabsida.
Waxaa loo baahan yahay inaan aqoonsanno annaga dadka waxna taraayo iyo dadka aan waxna tarayn, inaan kala aqoonsanno. Waxaan rabnaa inaan maalmahan xaaladda aan ku jirno aan ogaano beledkan sidau ahaa jiray Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ka hor. Waa la ogay, maalin walba meelaa la qarxinayay, habeen walba meelaa la qarxinayay. Hadda waa degiyey waddanka, waa la ilaaliyow haayaa. Waxaa lagu dadaalaa in goob ganacsi oo kastaba lagu rakibo qalabkii wax arkaaye, lagu rakibo jidadka, waa ku rakiban yahay, meel walba looga shaqeeyo. Marka xukuumadda waxayna faraysaa inaan Ilaahay ku shukrinno, iidana aanu nidhaaho waa mahadsantihiin, waxaad qabateen, waxbaad qabateen, wixii aad qabateen waa ku mahadsantihiin inaan nidhaaho. Wax la arkaayay qabteen, haddana waxbay sii qabasho waayaan, kama haraayaan, garabna aan ku siino. Wax kale haddaan u tari weyna, xataa qoftaan waxba tari karin oon maxuu ahay cadow la dagaali karin, carabka ha ka dagaalamo. War haddaadan ka dagaalami karin gacanta, carabka ka dagaalam. Maxaad ka dagaalamay marka? Maxaa sameeya? Waa ducayhaysaa, waa ducayhe.
Haddii ammaan la waayo oo nabadgelyo darra ay timaado, xaaladdu way isbeddelaysaa, xaaladdii way isbeddelaysaa. Masaajid la camirayaahu ma jirto, cibaado laysugu imaanayaahi ma jirto, qalbi deggan oo qofku uu raaxaysanayaahi ma jirayo. Noloshii way isdhimaysaa ama way isbeddelaysaa. Guryihii waa laga haajirayaa oo waa laga kala cararayaa, markaasay meel kharaaba oo burburtoo baaba'day noqonayaan, sidaan hore u soo aragnayba, sidaan u soo marnayba. Waddankii baa xataa laga kala cararaya haddii nabadgelyo darra ay timaado. Waxaa la dilayaa oo lagu xadgudbayaa nufuusun barii'a, naf beri ah oo ciday dembi ka gashay aan la arag ayaa dhimanaysa. Fawda ayaa waxay imaanaysaa makaankii nabadgelyada ayay beddelaysaa. Carruur ayaa la agoontaynayaa, markaas agoommay noqonayaan carruurta. Dumarkii ayaa rag la'aan noqonaya. Taana iyadana waxaa macnaheeda iyo barwaaqanimadkeeda fahmi kara iyo inay nicmo tahay qofkii soo arkay nabadgelyo la'aanta.
Walaalayaal, ammaanka inuu nicmo yahay kulligeen waan dareensannahay. Haddii ammaan la waayo, dhibaatada dhacayso waan dareensannahay. Marka waxaa la rabaa sidii amni loo heli lahaa in lagu dadaalo, amni darridana laga hortago. Walaalayaal, amniga bulshada islaamka ama bani aadamka oo dhan ahamiye weyn buu ku leeyahay. Markii amni la helo ayay wax walba hagaagahayaan, adduunyada aakhirada markaasay noo hagaagahayaan. Haddaan amni la helin, walaa adduunyada la qabsan karin ganacsi iyo tacab, walaa aakhiran la qabsan karin cibaado iyo masaajid la imaanahay iyo madaaris furnaanaysa iyo wax ma leh. Dhibaatada waan soo aragnay annaga, dagaaladii waddankan ka dhacay waan soo aragnay. Waddada Maka Almukarama Oo ay feelooyinka isla daadsan yihiin, baallooyinka isla daadsan yihiin ayaan soo marnay.